الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فاصل فيما إعرابه تقديري. Shayga icraabtiisii ay tahay taqdiir ayuu fasal yahay, oo min alasmaa'i walafcaali ka mid ah. Sidaan hore usoo ogaanay ee waxyaabaha mucrabka ah ee la icraabo laba shay unbay ahaayeen: isim oon xaraf shabihin waa mucrab, ficil oo labada nuun khaali ka ana waa mucrab, ficil mudaaric oo labadii nuun khaali ka ah iyo isim oo sidiisaba xaraf ah shabihinna waa mucrab. Marka icraabtii ayada ahayd waxaa jira waxyaaba icraabtooda la qadaro. Marka waxay usii kala qaybsamayaan waxyaabo saddexda xaalad lagu qadaro: haddii la godaayo damada lagu qadaro, haddii la nasbinayo fatxada lagu qadaro, haddii la hoos dhigahayo kasrada lagu qadaro. Marka asmaada laga hadlayo wey. Iyo waxyaabo icraabta qaar lagu qadaro, damada la qadaro, kasrada la qadaro, laakiin nasbadu ay ka daahiri. Qaybahaasa loo kala qaadqaadaya, qaybahaasa loo kala qaadqaadaya. Marka sideedaba shayga icraabta lagu qadaray waa shayga muctalka ah, shayga aakhirkiisu jiran yahay wey. Haddii aakhirka shayga ku jiranna waa taqaanaa, imaa alif buu ku jiran yahay, wa imaa wow buu ku jiran yahay, wa imaa yaa buu ku jiran yahay. Saddexdan sooma. Shayga haddii uu ku jiran yahay alif ku jiran yahay, haddaba dib aan u milicsana. Marka in waxaanay qawaacid way kor in laga fahmaa la rabaa. Kelimadu hadday alif ku jiran tahay, aliftaasi marnaba icraab kuma daahirayso, soo ma? Inay isim tahay, inay ficil tahay u kala qaadaynaa. Kelimadu alif bay ku jiran tahay, sida Muusa oo kaleeto, Yacla oo kaleeto, Fataa oo kaleeto, alif bay ku jiran tahay, waana isim, soo ma? Saddex icraabood baa lagu qadaray: Jaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Saddex baa lagu qadaray. Hadday kelimadu alif ku jiran tahay laakiin ficil ay tahay, sida yaksha oo kaleeto, ka war, maxaa lagu qadaray? Lamada waa lagu qadaray, fatxadan waa lagu qadaray, sukuunkana ma lagu qadari? Maxaan ku samaynaa sukuunka? Ya waa lagoyn soo lam yaksha, xarafkii oo dhan baa go-ay. Markaas ficil hadduu yahay waxa alifta ku jiran labaa lagu qadari, rafcadii oo lam waa lagu qadari, fi xaalati nasbina fatxa lagu qadari, laakiin fi xaalati aljasmi xarafka jiran o dhan waa go-ayaa. Ficil saas way. Isimna saddexda waa lagu qadari. Waxay alif ku jiran halkaa oga baxa, waxay ya ku jiran oo imaam haddana waxay ya ku jiran oo isim iyo ficilba leh haddana u imow. Isimka waxay ya ku jiran maxaa la yidhahdaa? Alqaadi oo kale, soma? Qaadi, soma? Addaaci, murtaqi, soo kale maa? Mar haddii kelimadu ay isim tahay, yaal ay ku jiran tahay, damada waa lagu qadari, Damada waa lagu qadaray weeye. Khafdadana waa lagu qadaray, fatxadana walaakin nasbi qaadin yadharu, ilan qaadi moogtahay yaa baa hooseyse, walaakin nasbu qaadin yadharu xaggan kusoo marnay. Waka nasbu way ka daahiri, waxa yaada ku jirin isim hadduu yahay, hadduu ficil yahay haddana garab dhigto, yarmi oo kaleeto, yaqdi oo kaleeto, maxaa lagu qadari? Dama waa lagu qadari, fatxana way ka daahiri, sukuunkina xarafkii dhan baaba go-ay, xarafkii dhan baa go-ayo weeye. Sidaas sooma fahamsanen? Yaqdii damo waa lagu qadari, markay nasbo noqoto lan yaqdiya, lan yaqdiya, lan yadcuwa, saasay noqonaysaa. Ilaan waxay ficil waa mogtahay, laakiin xaalatuljasmina xarafka celi waaba go-ahaya. Maxaa ku haray? Wow u imaw marka, wow isim maba ku buko, wow sidiisaba ficilun baa ku jirada, isim wow ku buko weli maartan, wow ficilun baa ku buka. Yadcuu, yaqzuu u imow, dama waa lagu qadari, jasmana dama waa lagu qadari, fatxana way ka daahiri, jasmana xarafkaaba la goynaya. Oo intaas baabkaas soo wadaa sheekh. Marka annagoo saa u dul marnay ku dhibi maysaan u maraynaya, intaa unbuu soo wadaa, wax kale maaha wey, intaas soo wadaa wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi tuqadaru lxarakaatu, xarakooyinkii waa la qadarayaa, athalaathu ee saddexda ahaa, dama iyo fatxa iyo kasra, saddexdaba waa la qadaray. Wuxuu waa isim ogood marka mar hadday kasra meesha soo gashay waa isim la soco. Saddexdaba waa la qadarahayaa fi lismi almudaafi, isimkii la idaafeeyey figii baa lagu qadarahayaa, ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim xaggeeda loo idaafeeyey wey. Mar haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyey saddexdaba waa la qadari. Aniga hadda muctalku baan ka hadalnay, kani kama hadlin, kani waa mudaafkii oo walaysa muhanan walaa majmuucan jamca mudakar saalim aan ahayn. Shayga yaa mutakalimka loo idaafeynayo aan muhanana ahayn, jamc mudakar saalim aan ahayn buu ku yidhi. Labadaa haddii yaa mutakalim loo idaafeeyo baabkaas way ka baxayaan, way ka baxayaan. Marka mufrad weeye, hadee labada haddii laga saaro mufrad wey, mufrad weeye. Saddex xaraka waa lagu qadari haddaan muhanan ahayn, jamcan ahayn weeye. Wadalika mithaal naxwu ghulaamii, addoonkayga, wabnii, wiilkayga aad tiri oo ghulaamii fiiri, haadaa kani ghulaamii maxaa ku qadaran? Miimka waxaa ku qadaran waa ka damadii baa ku qadaran, soo ma? Ilan haadaa mubtada weeye, ghulaamiina khabar baad ka dhigaysaa, khabar waa marfuuc, calaamatu rafcihina damatun muqadaratun cala almiimi wey, ama calaa maa qabla yaai lmutakalim waad dhihi kartaa. Waka manaca min duhuura ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati, xarakat lmunaasaba ka reebtay, miimkaasa lagu qadari. Ra'aytu ghulaamii fatxa ku qadaran, marartu bighulaamii kasra ku qadaran. Waan ka gudbaynaaba. Wabniina sidaa weeye. Saddex wixii yaa mutakalim loo idaafeeyey muthani jamcan aan ahayn kulli waa lagu qadarayaa saddexdii xarakaba dheh. Watuqadaru haddana waa la qadaraya kulluhaa kullu xarakaati fi lismi, isimkiina waa lagu qadaraya isimkii almucrabi ee la icraabay, alladii isimkaasoo aakhiruhu alifun laazimatun. Firikaasna waa isim ficil uma dhinago, isimkii mucrabka ahaa ee ko waxaa weeye aakhirkiisa alif laazima ay taalo, saddexdii xarakaba waa lagu qadaray wey. Mithaal wadalika mithaal alfataa, ninkii shaabka ahaa weeye, walmustafaa, kii la doortay weeye, wa Muusa, Nabi Muuse oo kale weeye, wa Xubla, naagta uurka lahayd weeye. Ha firi, kulligood saddex xaraka waa lagu qadaraya. Alfata haddaad tiraahdo faacil ka dhigto, jaa alfataa damaa ku qadaran, jaa almustafaa damaa ku qadaran, wa Muusaa damaa ku qadaran, wa Xubla damaa ku qadaran.
Alif laazima way markaas alif laazima meesha taala alifta weligeed xaraka ma daahirayso haday isim tahay. Kow, xaalatu nasbana ra'aytu waxaan arkay alfataa, fataa ku qadaran. Waxay gaabi, waxay gaabi, fatxa ku qadaran weeye. Walmustafaa, ra'aytu almustafaa haddaad tiraa fatxa ku qadaran. Ra'aytu Muusa waxublaa, fatxa ku wada qadaran. Marartu haddaa soo qaad ka war, marartu bilfataa kasraa ku qadaran. Waka bilmustafaa, bimuusa, bixubla, kulli kasraa ku qadaran. Isimkii mucraba aakhirkiisana alif laazima ay taalana saddexda xaraka baa lagu qadarhayaa. Xagga dhig, meeqaa shay baa saddexda lagu qadaray? Isim kastoo yaa lmutakalim loo idaafeeyey saddexda lagu qadara. Isim kastoo alif laazima aakhirkiisa ay taala saddexda ku qadara. Laba isim baad qabtaa soo maa? Xagga dhig. Marka qaybtan hadda alfataa uu kuleeyay albuu raacinaya, haddii nakira ay tahay waa lamid. Jaa fatan haddaad tira, fataa haddaad tira isku mid wey. Alfata haddaad tira isku mid wey. Waad ogaataa. Mustafa hadday al leedahay, hadday nakira tahay isku mid wey. Waka intaa waa munsarif, maalansarifna fiir haddaba. Muusa iyo xubla maxay? Muusa iyo xubla maalansarif sooma ya? Muusa waana calam waana cajami, xublana waa ka ataniithu bigayri ta, ataniithu bilalif. Walooyinkii halka cilla wax ku reebi jiray sooma? Waad ogaatay. Labada dambe maalansarif wey, labada dambe maalayansarifu weeye. Maalansarif maxaa lagu qadaraa marka? Maalansarif maxaa lagu qadaraa fi xaalati alkhafdi? Kasre maa lagu qadaraa mis fatxo? Fatxa sooma? Labadaasi fatxa lagu qadarhayaa, kasre laguma qadarahay wey. Muusa iyo xublaa, laakiin alfataa iyo Mustafa labadaasi saddex xarka waa lagu qadaraa. Muusa iyo xubla dama waa lagu qadari, fatxana waa lagu qadari. Bas xaalatulkhafda kasre lagu qadari maayo, fatxa loo celinaya. Haddana fatxadii baa lagu qadaraya ilan maalansarif weeye. Maxaa lagu magacaaba marka qaybtan dambe? Maxaa lagu magacaabaa? Alladii aakhiru alifun laazima isimka la yidhahdo wayusamaa, isimkan waxaa lagu magacaabahayaa alifta aakhirkiisa ay taalo maqsuuran. Isimkii icraabta laga xabisay baa la yidhahdaa maqsuur. Icraabta oo dhan ayaa laga xayuubiyey, xarako in lagu icraabo dhan baa laga xayuubiyey. Waka weligiis waa lagu qadarhayaa un maqsuur baa la yidhaahdaa. Bimacnaa waxaa way munica min duhuuri alxarakaati fiihi, inay ka daahirto waa laga reebay. Labaad soo ogaatay, xagga dhig. Watuqadaru dammatu, damadii baa la qadarayaa, walkasratu. Mar haddii kasra lagu yidhi maxaa meesha yaal? Ism sooma la soco. Watuqadaru dammatu, damaa la qadaray, walkasratu kasradiina waa la qadarahayaa. Fatxadii aw fatxa lama qadarayo, duuna alfatxati fatxa lama qadarayo. Ee fi lismi isimkii baa lagu qadarahayaa, isimkii almucrabi la icraabayay, alladii isimkaasoo aakhiruhu aakhirkiisa yaa-un ya ay tahay weeye, ya-daasoo laazimatun laazimi, ya-daasoo maqsuuru maa qablaha wax ka horeeya la kasrinahayo, hadduu al leeyahay hadduusan al lahaynba. Qaadi wixii lamid ah unbuu ku jeedaa. Qaadi isimka maxaa u dambeeya? Alqaadi waddaaci walmurtaqi. Watana kule fiiri, wadalika mithaal naxwu lqaadi, qaadigii iyo wixii lamida weeye. Albuu yahay alqaadi waddaaci kii dhawaaqahayay ee yeerahayay weeye, walmurtaqi kii kor noqon hayay, kii kor noqonay. Isimkani maxaa u dambeeya? Aakhirkiisa maxaa yaala? Aakhiruhu yaa-un laazima sooma, maksuuru maa qablaha, ya-da xaraf ka horeeyana waa la hoos dhigayaa. Fiiri, qaadi di daadka wey, daaci caynta wey, fiiri, murtaqi qaafka wey. Isimkan magaciisa kuu sheegi doonaa, manquus baa la yidhaahdaa. Isimkan ee qaadi, daaci, murtaqi, wakathani lamid ah maxaa lagu qadaraa buu ku yidhi? Xaalat rafc damaa lagu qadaraya, xaalat lkhafdana kasra lagu qadaraya, xaalatu nasbihina Ya walaakin qaadi, walaakin nasbu qaadi yadharu. Way daahiraysaa nasbada, way ka daahiri. Jaa alqaadi wadeeda, alqaadi faacilu marfuucun وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها. Maxaa leedahay yaadaas? منع من ظهورها الثقل. جاء القاضي waa la kale, laakiin culeysa ku jira الثقل wey. فقس على ذلك. Ra'ay waxaad leedahay kasradana marartu bilqaadi, kasra baad ku qadaraysaa, manaca min duhuri athiqal weeye. Laakiin nasbihi maxaad leedahay? Ra'aytu alqaadiya waddaaciya. Waka ra'aytu alqaadiya waddaaciya. Aayadda maxay? Ajiibuu daaciya Allahi. Fiir, ajiibuu daaci llaahi lama dhihin, ajiibuu daaciya Allahi waa koray soma. Waka mafcuul bihi way. Ajiibuu qolada la ajiibi daaciyaalka waay. Ajiibuu daaciya Allahi, jiniga baa sidaa yidhi. Waka Ilaahay kiisa dadka u yeerahaya Nebi Maxamed ay u jeedaan. Nebi Maxamed haddaba ajiiba, dadka saa ku leeyihi, ajiibuu daaciya Allahi. Meesha nebiga uu kula kulmay meel Maka hadda bartankeeda ah, townka ah, laakiin markii horena dee Maka yara dhinac banaankeeda ahayd. Halkaasuu habeen Cabdullaahi bin Mascuud oo nabiga la jira ayuu habeen markii halkaa jini kula kulmay nebiga, qur-aankii buu ku dul akhriyey, way islaameen, way rumeeyeen. Suurat Alaxqaaf aakhirkeeda si fiican ooga sheekayni wey. Yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayn. Waka yaan maqlay rumeey. Yaa qowmanaa ajiibu daaciya Allah, ajiibu aqbala, waka faaminuu bihi, rumeeya, saasay leeyihiin. Barta ayada ahayd oo nebigu kula kulmay hadda masjid baa laga dhisay, masjid baa laga dhisay. Masjidka waxaa loo bixiyey Masjiduljinni, magaciisa Masjiduljinni baa la yidhaahdaa, waa la siyaartaa. Waka suuradda Qul Uxiya la yidhaahdo, Suuratuljinni, halkaasay kusoo degtay, iyada halkaasay kusoo degtay weeyaan. Laba laami, laami weyn intuu ka raacay laami weyn, marka labada laami meel lamaandeed ahaanoo yaa u dhexaysa, halkaasaa masjidkii yaa laga dhisay weeyaan. Masjid yar oo ciriiri badan, aad baan loogu tukadaa oo loogu maaragtay wardiya wey. Meeshuu nebiga mar un calayhi salaatu wasalaam mar un nabiga ugu istaagay la yidhaahdo, muslimiintu aad bay u jecel yihiin. Muslimiinta inta caqiide wanaagsan ba aad u badan wey. Oo meeshuu nabiga mar calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay inuu istaagay ama uu fadhiistay, aad u barakaysanaysaa badan. 99% looma kala harayo wey meeshaas oo kaleeto wey. Masjiduljinni baa la yidhaha. Waa ka haddaba aan ka gudubna marka. Watuqadaru damatu, damaa la qadaraya, walkasratu, kasri iyo damaa la qadaray, duuna alfatxati, fatxa lama qadarayo, fi lismi almucrabi alladii isimka asoo aakhiruhu yaa-un, yaa ay tahay, laazimatun, yaadaasoo laazim aan weligeed faaruqayno, yaadoo maksuuru maa qabla, xarafka hore la kasrinayo, al haddii lala xiriiriyo, maalan banaxwu lqaadi, waka jaa alqaadi, jaa addaaci, jaa almurtaqi, kulli damaad ku qadaraysaa. Khafdadana marartu bilqaadi waddaaci walmurtaqi, kasraad ku qadaraysaa. Amaa nasbadu way ka daahiri, ra'aytu alqaadiya waddaaciya walmurtaqiya, saasay noqonaysaa. Haddii la nakireeyo al aan lala xiriirin, saas oo kale un wey, ka qaadin wadaacin wamurtaqin wathaanin waalin, saas umaad leedahay, waalin. Aha, inta badan markii asha laga gooyo ya-dina waa la xadfaa, litakfiif yaa loo xadfaa, wax kale maaha. Haada kani qaadin baa le, haada kani qaadi inta badan lama yidhaahdo. Marka qaadin markaad icraabi, haadaa mubtada soo ma, qaadin khabarkii soo ma. Waka qaadin waxaa weeyaan khabarun marfuucun wacalaamat rafci damatun muqadaratun cala alyaai almacduufati litakfiifi unbaad leedahay. Yaadaas khafiifka loo gooyey yaadan bay ku qadaran tahay icraabta. Waka halkaan bay ku qadaran tahay. Hadday al leedahay qaadi, hadduu al leeyahay oo macrifo yahay, hadduu nakiri yahay, al-aan yahay, isku mid wey. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabayaa kani haddaba isimka noocaana manquusan, midkii icraabta qaar ka mid a laga nuqsaamiyey baa laga. Icraabta maxaa laga nuqsaamiyey hadda? Ilaan damo waa lagu qadaray, kasran waa lagu qadaray, fatxa waxaan rabaa labadaasaa laga nuqsaamiyey.
Labadaasaa laga nuqsaamiyey. Maxaa ka daahiri? Fatxa sooma? Fatxadu way ka daahiri. Waxaan ka daahiraynin oo laga nuqsaamiyey labadii kale, damadii iyo kasradii baa laga nuqsaamiyey, kama daahiraya, waa lagu qadaraya. Manquus sidaasaa la yidhi. Waxaa kaloo manquus loo jiri laamta xaraf u dambeeya, laam la yidhaahdaaye, inta badan waa la gooyaa, tanwiin darteeda loo gooyaa wey. Hadda qaadin firi, qaadin maxaa laga gooy? Qaadiyun soomahay, yaadii baa la gooyey. Fiiri, xarafka u dambeeye waa la gooyey, laamta qaadin. Marka nuqsaantaasi xarafka u dambeeyey ee laamta ahaa la nuqsaamiyey darteeda ayaa manquus loo yiri. Ma aho icraabta qaar ka mid ah laga nuqsaamiyey ayaa manquus loo yiri, intaba waa la yidhahdaa wey. Yawma yadcu daaci buu ilaah yidhi, yawma yadcu daaci ilaa shayin nukur, muhdiciina ila daaci, soo markays, muhdiciina ila daaci ka soco. Watadharu way ka daahiri fiihi manquuskan alfatxatu, fatxadu way ka daahiri xaalata nasbi, haddaan yaa lmutakalimkii haddaan soo marnay loo idaafaynin. Waka fatxadu way ka daahiri, waa likhifatiha, fatxada fudaydkeeda darteeda. Naxw ajiibuu daaciya Allah waabta, ajiibuu, ajiiba yidhaahdeen, daaciya Allah, ilaahay daacigiisa ee haddaba tawxiidka dadka ugu yeeri nabiga weeye. Ajiiba, ajiibuu ficil amar weeye, faacilkana wowda weeye, daaciya mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahira. Waka watasxabu watadharu fiihi lfatxatu, waa taa weye. Qaybtaasna waad ogaatay. Isimka manquus hadduu yahay maxaad ku ogaatay? Manquus gebigiisaba manquus hadduu yahay, aha, isimka hadduu manquus yahay waa isimka ya-da laazimada u dambaysa wey, maa qabligeedan ya-da ay kasrisan tahay. Qaadi, daaci, murtaqi oo kale maxaad ku ogaatay? Lama waa lagu qadaraa, kasrana waa lagu qadaraa, fatxan way ka daahiri. Xagga dhig, nooc kalan gelaynaayo. Watuqadaru dammatu walfatxatu, damadii waa la qadarayaa iyo fatxadii labadaba waa la qadarayaa fi lficli, ficilkii mudaarica. Ficil kale wow meesha ma yaala. Mar haddii icraab aan ku jirno, wixii la icraabo mudaaric kaliya weeye. Ficilkii mudaaric baa dame iyo fatxa lagu qadarahayaa. Ficilkii almuctali haddaba ku bukay bilwaawi, ficilkii wou ku bukay wey. Naxw zaydun, zayd ninkii la yidhaahdo, yakshaa wuu cabsanayaa, walan yakshaa ma cabsan doono wey. Haddaba fiiri, zaydun mubtada soo ma? Yakshaa maxay tahay? Ficilkan mudaaric, ficilka mudaaric icraabi kara ya halka qof sude yakshaa ficil mudaaric ha aamuska in laga hadla, in la hadla ka fiicnaan let. Aye, isku day idinka. Maxaa zaydun mubtada wey, yakshaa icraabteeda rabaa. Ha, dam qadar way tahay, laakiin horta yakshaa ficil mudaaric kasoo bilow. Yakshaa ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif, sooma? Sax weeye. Faacilkuna yakshaa faacilkeedana damiir weeye, huwa oo zayd ku noqonaya. Jumladaasi yakshaa faacilkeeda maxaa la yidhahdaa? Jumlo ficliya fii maxalli rafcin khabar mubtada'i wey, khabar mubtada'i weeye. Wax badan baan carabta noocaa soo marnay ee ku gabanade. Zaydun mubtada weeye, yakshaa ficil mudaaric weeye, damadii baa ku qadaran, waa run. Faacilkuna damiir weeye, huwa yakshaa, huwa zayd ku noqonaya. Ficilkii faacilkuna fii maxalli rafcin khabaru zaydin. Walan yakshaa lan xarfu nasbin wanafyin waاkhtisaasin bilmudaaric, soo ma? Ha, lan xarafkaa wey. Yakshaa ficil mudaaric mansuubu, soo ma? Calaamad nasbihiisna fatxa lagu qadaray wey alifta korkeeda. Ficil mudaaric oo alif ku jiran waxaa lagu yidhi damo iyo fatxa lagu qadarayaa. Icraabtiisa maxaa u dhiman? Damo iyo fatxa haddaad ogaatay, maxaa u dhiman? Ya jazma, soma? Ha, jazmana aliftaasee la yeeli, alifta way duulaysaa, sooma? Lam geli, lam yaksha bes, aliftaasi way duulaysaa, way go-aysaa weeye. Alif ficilkii alif ku jirin waa kaa, waad ka baxday. Watuqadaru dammatu, Dama ayaa la qadaraa faqad oo keliya. Ficil waxaa jira lama keliya lagu qadaro, waa kii wow ku jiran hadde, waa iska garo, kii wow ku jirana weeye. Fi lficli, ficilkii iyo almudaaric almuctali alaakhiri, ficilkii aakhirkiisa jirana, ficilka aakhirka ka jiran lama oo keli baa lagu qadari weeye. Ima biwaawin wow ku jiran, aw biyaa-in ya ku jiran. Alifta waa laga reeba, maxaa yeele aliftadaa laga soo hadlay. Ficilkii wow ku jiran waa ficil ama ya ku jiran, saasuu ku leeyahay. Lama basa lagu qadaraa, lama basa lagu qadaraa. Wadalika mithaal naxwu zaydu yadcuu. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, yadcuu waa ficilkii wow ku jiranaa wey. Yadcuu waa ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaaw baad leedahay. Waka yadcuu faacilkeedu huwa weeyaan, jumladan khabaru zaydin wey, saas baad leedahay. Kii wowda ku jirnaa, kii aad ku jiran awe. Wathaanina waxaa wey zaydun yarmi oo kaleeto. Zaydun, Zayd, yarmi wuu tuuraya. Zaydun waan qadaraynaa awooda mubtada kalig, yarmiina khabarka, yarmiina ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi awe damatun muqadaratun cala alyaai. Soo markiis cala alyaai weeye, labadaasaa la qadarahayaa, faacilkana huwa wey. Marka watuqadaru damatu faqad fi lficli lmuctali ima biwaawin aw bilyaai ku jirna waka waad soo ogaatay. Watadharu lfatxatu, fatxadii way ka daahiri weeye. Haddaba yadcuu iyo yarmi fatxadu way ka daahiri, fatxadu way ka daahiri weeye, waa likhifatihaadi wey. Watadharu lfatxatu, fatxadu way ka daahiri weeye haddii naasib uu galo. Naxw lan yadcuwa walan yarmiya umbadleed fiir. Lan yadcuwa soo arki maysid, lan yadcuwa way ka daahiri, walan yarmiya mana galin doono weeye, waa likhifatiha. Waad ogaatay, jazmin baa kuu laaban ya ficilkii wow iyo yaa ku jirana lama keligeed baa lagu qadari, fatxa way ka daahirtay, maxaa kuu laaban? Jasmihii soo maaha? Waa kan waljazmu wayakuunu ljazmu, jasmihii wuxuu ahaanaya fi lafcaali athalaathati. Kan saddexaad ka laga keenaya, mid wow buu ku jiranaa, midna ya buu ku jiranaa, kan saddexaad kii hore alifta ku jiranaa kusoo dar, asagana kusoo dar. Waljazmu wuxuu ahaanaya fi lafcaali athalaathati, afcaashii saddexda ahayd weeye, ee saddexda xarfu ku jirnaatay, jasmihii wuxuu ahaanaya bilxadfi liawaakhirihina, aakhiriyaalkoodan baa la goynaya, kow kow kow, kamaa taqadama bayaanu dalika, arrintaas sida hore inoogu soo hormartay weeyaan. Ficilkii oo ku jirnaa yadcuu, kii yaa ku jirnaa yarmi, kii yakshaana kusoo daro. Marka la jasminayo saddex xaraf way go'ayaan, saddexda jiran kow, lan yadcu waa go'aya, lan yarmi yaadi soo maa, lan yaksha alifkii aw, saddexda way duulahayaan kamaa taqadama. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi xuruufta xuruufulcilla la yidhaahdo daciifnimadeeda darteeda waka ayay u go'aysaa weeye. Mar haddii caamil lagu diro, caamil uu ku yimaado, waka waa la goynaya, xarafka jiran ma joogi karo, ma joogi karo. Sidii maaragtay sukuunkii oo kale weeye, xarakaday shabahaysaa, xuruufta jiran xarakay shabahaysaa, qaacido wey. Haddii fiir hadda yadribu lam hadduu yimaado, lamadaa maxaa ku dhici jira? Lam yadrib, lamadii aw ogow, lamta waxay goysay lamaday goysay, yaa godkii meesha saarnaa lamtaa jirtay, ayadaa la duushay. Xarfu cilahana bimansilati xarakati uu joogaayo, haddii uu jaazim yimaado xarafka jiran ma joogi karo, asna waa duulahayaa licilatihi, jirada uu jiran yahay darteed wey. Ee hadduu fiyow yahay jaazim ma gooyeen, jaazim ma gooyeen wey. Kaso mar sidiisaba xarafka jiran xarakuu la mid yahay. Jaazim hadduu yimaado xarakadana way goysaa, wixii jiran o dhan way duulahayaan, way duulahayaan weeye. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad u malaynaysay lam yadrib, haddii lamta la soo geliyo yadrib, Lamta camalkay qabatay reebkaas inay ayada keentay inaad ku fikiraysaa laga yaabaa, sooma ya? Reebkaa lamta ma keenin. Lamta waxay goysay xarakadii lamadeeday goysay. Kow, xarakadii mar hadday xarakadii lamadeed meesha ka duushay, sukuun baa iska degay meesha. Ha, sukuunku waa iska calaamatuljasmi weeye. Jaazimka meeshaa yimid calaamadiisa weeye. Marka macnaha fiihi xadfu xarakatin can xarakatin bay dhahayaan. Marka sukuunka xarakaba ma aha, si majaaz ahaana in xaraka la isaga magacaabo majaaz ahaan si ku meel gaara waa laga yaabaa, laakiin xaraka ma aha xaqiiqatan. Reebka sukuunka xaraka ma aha si ku meel gaara, laakiin xaraka ahaan isaga hayso si ku meel gaara ilaa aad ka fahmayso. Waka meel alle meeshii wax laga tuuro, shaqa laga tuuro, meeshaa baa iska reebmi weligeed, waa iska reebaysaa, waa iska reebaysaa. Waanu ka soconaynaa. Muctal waa ka shuqulkiisa, muctal shuqulkiisa wakaan. Wayakuunu ljasmu fi halaathati bilcadfi waha kamaa taqadama, sida hormartay uu ku leeyahay. Intaa waxaan oga soo gudubnay icraabta wixii lagu qadarahayey meesha dadka mubtadaha bilowga ah xoogaa meeshan isku noqnoqosheeda dhibi jirtay, laakiin inaad marka hore kala qaybsataa la rabaa adiga. Wixii isima iyo wixii ficila u kala qaybso. Xuruufta jiran intay tahayna waad ogtahay, saddex un weeye. Ficil saddex buu ku jirada, isimna muxuu ku jirdaa? Laba un, alif iyo bes. Qamanduu iyo samanduu iyo waxa soosay sheegayaan oo magacyo ah, laakiin oo iska shaad ah, laakiin qiyaas waxa ahoo isim ahoo wou ku bukaaya ma jiro. Ha, xagga iska dhig. Marka xuruful ciladan intaas weeye. Meesha la icraabahayo xuruful cilada ay gelaysana isim iyo ficlan weeye. Isimna wuxuu ku bukaa wow iyo wuxuu ku bukaa isim wuxuu ku bukaa ya iyo alif bas. Ficilna alif, waaw, ya, saddex buu ku bukaa. Haddana xaalat rafca iyo xaalat nasba iyo xaalat lkhafda oo isim ah, xaalat rafca, xaalat nasb, xaalat jazm oo ficil ah, intaa u bandhig bas. Ha, intaa u bandhig weeye. Waad ogaatay wax alle wixii yaa ulmutakalim loo idaafeeyo icraabta dhan waa lagu qadaraa. Wax alle wixii alifulmalsa, aliftaasi maqsuurada u dambayso oo isim ah, icraabta dhan waa lagu qadaraa. Soo mardarne wax alle wixii wow ku buka lama waa lagu qadarhayaa, fatxana way ka daahiri, waxaa weeye jasmahana wuu go'hayaa. Wax alle wixii ya ku bukana saasan weeye, lamada waa lagu qadari, kasrada waa lagu qadari. Soo markays haddii uu isim yahay wey, ism hadduu yahay kasra waa lagu qadari, nasbada way ka daahiri. Ficil hadduu yahayna damada waa lagu qadari, fatxada way ka daahiri, jasmahana wuu go'hayaaba. Waa intaasun intaan soo marnay taasun weeye. Maa laa yansarif, isim aada u faa'iido badan, waa ka qaybo badan oo maa laa yansarif la yidhaahdo ayaan halkaa ka gudagalaynaa insha Allahu. Ma dhammayn karne, laakiin bal intaan ka gaarno waa ka ayaan bal ka eegaynaa wey. Ayaan wax yar ka eegaynaa weeye. Haadaa kani waxaa weeye fii mawaanici sarfi, sarfiga waxyaabihii reebahayay buu u fasal yahay. Alismu isimkii, alladii isimkaasoo laa yansarifu aan sarfoomeynin. Maa isim weeyaan fiihi asaga fiigiiba cilataani, laba cilo ay ku sugan yihiin. Cilataankaasoo farciyataani weeye oo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinkaasoo tiscin oo sagaal ah, oo misena maa fiihi cilatun waaxidatun, hal cila wixii ku sugan weeye. Ciladaasoo taquumu qumaysa weeye maqaama alcilatayni, labada cilo maqaamkooda qumaysa weeye. Waalcilalu tiscu. Wuxuu kuri sheekh.
Waxaan wax badan soo marnay isimka haddii uu ficil shabaho sideedaba muxuu noqonayaa? Isim hadduu ficil shabaho maala yansarif buu noqonayaa, sooma? Isimka hadduu xaraf shabahana mabni buu noqonayaa. Arrimahaasi meel ku xiro. Isimkii xaraf un xuruufta ka mid a shabaha waa ka mabni buu noqonayaa, mucrabnidii asalkii waa ka baxayaa. Isim kasta oo ficil shabahana maa laa yansarif buu noqonayaaye, maadaama uu ficil shabahay wixii ficil mamnuuc ka ahaa ayaa isna mamnuuc ka noqonaya. Ficil maxaa mamnuuc ka ahaa? Tanwiin iyo kasra. Isimkii shabahana labada mamnuuc ka noqonaya wey. Marka maa fiihi cilataani uu ku leeyahay waa meeshuu ficilka ka shabahay wey. Ficil maxaa ku sugan oo isim uu ka shabahay? Intaasaa in la fahmo muhiim ah. Marka koobaad, ficilka laba macnaa ku sugan, labadaas laba cilaa ku sugan, labadaasoo farciyataan ah, tarjicu ixdaahumaa ila allafdi walukhraa ila almacnaa u noqonayso. Ficil labadaasaa ku sugan. Isimka haddii labadaas asna laba cilo oo noocaas ah oo midna lafdiga u noqonay midna macnaha u noqonay, haddii isimka laga helo ficil buu shabahaye, wixii ficil mamnuuc ka ahaaba asna mamnuuc ka noqonaya. Marka ficil laba cilo oo mid lafdiga u noqonaysa midna macnaha u noqonay baa ku sugan. Ficil soo qaado, daraba. Daraba ayaan inta badan dhibi jirnay, sooma? Daraba soo qaado. Ficilka daraba la yidhaahdo cillo oo lafdiye ah ayaa ku jirta. Maxay tahay? Waa cilatun ishtiqaaqiya. Xaggee laga soo dhambashay yaa la isweydiinaya markii cilmu sarfi la joogo ama naxwoba la joogo. Naxwo sarfi ma kala maarmaane. Xaggee daraba, xaggee laga soo dhambashay, laga soo qaaday? Sida asax xoog badan masder daraba, masderkeeda oo darbi ah, darbi baa laga keenay. Walmasdaru aslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli, soo mahayn? Wa minhu min almasdari yaa saaxibii ishtiqaaqu lficli. Ficilka daraba ah masderka darbiga laga soo qaatay, laga soo dhambashay, oo ficil iyo masder sida raajican masderka asal ah. Soo arki maysid? Marka cilada ishtiqaaqiyada maxay tahay? Cilatun tarjicu ila lafdi weeye. Maxaa yeelay ficilka fiiri daraba ah, daraba lafdigiisa xaggee laga soo qaatay wey macnaha. Ciladaas waa lafdiya wey. Cillo kaloo macnawiya ku sugan maxay tahay? Waa cilat lixtiyaajiya, cilatun ixtiyaajiya waa cilad baahi ah. Ficilku waa baahan yahay, mar kasta ficil baahi ba haysa. Muxuu baahan yahay? Ila alfaacili. Ficil ma dhacay, qofkii sameeyey buu u baahan yahay la sheego. Ciladaasna maxay tahay? Macnawi wey, tarjicu ila almacnaa wey. Soo arki maysid? Ha, isimka hadduu ficil shabaha marka labadaa cilo oo kale u yeelanayaa. Ha u malayn isla labadan ma aha, laakiin laba cilo oo midna lafdiga u noqon midna macnaha u noqon baa laga rabaa bis. Labadaasi ayuu yeelanayaa weyaan. Axmed ka soo qaad, hal Axmed ka soo qaad. Maalin sanadku midaan ka soo qaadanayna. Axmed laba cilo isla qabaa, sidaan u dareemaynaa wasnulficli iyo calamnimo. Jazaak Allah. Labadaas oo qaasom. Ha, fiiri, Axmedun wasankan Axmed afcalka ah, wasanka isaga ah, wasan ahaantaa markii la fiiriyo ama xuruuftii mudaariciin ugu wataa fiiriya oo hadda haddii Axmedu Rabbii, aniga rabbigeygan mahadinaya haddaad tidhaaho, hamzada maxay noqonaysaa? Hamzadii mudaaric soo ma? Axmedu ana way og, hamzadaasi waxay lamid tahay adribu waka tii bay lamid tahay. Ha, ama waxaa wasankaba Axmedu afcalu buu ku imaaday dhaho wasan ficil weydhe, ama wasan ficilka waxaaba looga jeedaa hamzada ku jirta lafteeda yaa wasan ficil keenaysa. Wasan ficil wuu qabaa. Waa cilatun tarjicu Ila lafdi weeye. Waalcalamiyatuna cilatun tarjicu ila almacnaa wey. Labadii bay ku jirta, soo martid? Maalansarif buu noqday. Mar hadduu maalansarif noqday, wixii ficilka ka reebanaa oo tanwiintii iyo kasrada ahaa, Axmed waa ka mamnuuc wey. Waka waqis albaaqi, inta kale loo qiyaasado, inta dambe waa qiyaasa weey. Waan dul maraynaa marka sagaalka. Sagaal weeye. Fiiri haddaba, alismu isimkii alladii isimka asoo laa yansarifu aan sarfoomaynin. Inaad aada u fahamto waa muhiim. Isimka haddii uu xaraf shabaho maala waa mabni wey. Isimka hadduu ficil shabahana waa maala yansarif. Ha, arrintaa meel ha kaa fuusho marka. Alismu aladi laa yansarifu maa shay way fiihi cilataani, laba cilo ay ku sugan tahay, farciyataani, laba cilo oo labada faraca weeye. Marjicu ixdaahumaa, midood marjiceedu allafdu, walukhraa almacnaa weeye. Cilooyinkaasoo ka sife min cilalin, cilooyin ka mid ah, cilooyinkaasoo tiscin, sagaal adhan. Kuwaas waa la ogaaday oo kuwaas waa sagaal. Camridiga si fiican ugu soo bartay. Oo fiihi oo maa shay wey fiihi cilatun, cilo ay ku sugan tahay, cilada waaxidatun oo keliya, ciladaasoo taquumu hadba qumaysa weeye. Xagga istiqlaal ahaanta, manciga sarfiga ay reebi oy la istiqlaali, ha waxay ku qumaysaa maqaama alcilatayni, labada cilo maqaamkoodii bay ay qumi weeye. Walcilalu cilo marka laba qaybood isu martid, qaar laba laba isu kaashanay, qaar hal hal cilo ah. Fiiri marka, walcilalu cilooyinkii atiscu, sagaalka ah, calaa sabiili alijmaali watacdaadi, si yara guud ahaan iyo tirin haddii loo sheego, nidaamkii ma aha laba labada ay isu kaashanayeen oo maalansarafnimadan markaasi aad ku ciraabaysay ma aha. Waa la tirinaya, sagaalka lagu tirinaya. U fiirso, sagaalka kow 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 lagu dhig. Fiiri marka, wahiya haddaba cilooyinka sagaalka aljamcu jamca weeye, wawasnu lficli wasnu ficl weeye, walcadlu cadli weeye meel laga soo raray, wataniisu dhadig weeye, watacriifu calamkii weeye, watarkiibu tarkiibkii weeye, walalifu wannuunu azaa'idataani, alif nuun zaa'ida weeye, walcujmatu cajaminimadii weeye, wasifatu sifo weeyaan. Yajmacuhaa waxaa kulminaya sagaalkaasi qowlu shaaciri, shaacir qowlkiisa kulminaya. Intaana wasankaala marka sagaal horto ma haystaa. Sagaalkii waa kuwa. Ha fiiri, amar aan ku celino, cilataani farciyataani baan rabaa inaan fahamno. Meesha ugu fudud ee koowaad waxaa weeye cilataani farciyataani. Faracnimada horta aan fahamno bal. Aljamcu jamca weeye. Jamca kee farac kee? Can ilifraadi dheh. Jamc mufradnimo farac ka yahay, sidaa u faham weeye. Wa wasnu lficli wasnu ficl weeye. Wasnu lficl muxuu farac ka yahay? Wasnu lismi. Wasnu lficl haddaad maqasho, wasnu lismi buu farac ka yahay. Wakaa saasuu ku leeyahay. Walcadlu, cadli waxaa la yidhahdaa wixii meel laga raray meel kale la geeyaa la yidhaahdaa. Farcun, cadliguna farc weeye, farculmacduuli wey, farculmacduuli canhu. Shaygaa la raray meeshii laga soo raray buu farc ka yahay. Taas oo ma garanayn. Shaygan waa la raray, meel baa loo raray, meeshii laga soo raray ayaa asal ah, halkaasuu farac ka yahay. Wata'niisu, ta'niis farac weeye can tadkiiri, labuu farac ka yahay. Maxaa umana Xawo iyo Nebi Aadam yaa asal ahaa? Waka ya umana Xawo farac ba ka yahay, soo ma? Isagun baa laga soo jaray, soo ma? Marka sidiisaba ta'niis farcun weeye can tadkiiri. Watacriifu macrifanimadana farac weeye can tankiiri. Nakire iyo macrifiya faraca yaa sharaf badan kuma dhihin. Macrifada sharaf badan oo magac dheer, laakiin asal iyo farac marka la yidhaahdo, nakira asal ah, macrifada faraca. Sidaa ma dareemayna? Maxaa la canug markuu dhalanayo maxaa la yidhahda? Canug waa dhashay, waladun umu joosan, waladun nakira mise macrifo wey? Waladun muxuu yahay? Nakira wey.
Magacaa loo bixiya, kan aan bixi, kan aan bixi, kan magaca loo bixinaya, magaca ayuu mashhuur ku noqonaya, markaasuu carab noqonaya, markaasuu macrifo noqonaya. Laakiin markuu dhalanaya nakiro wa nakiro weeye. Ha, watarkiibu tarkiibkiina waxaa weeye tarkiibu lmasjigi, tarkiibna wuxuu farac ka yahay can ilifraadi, asna mufradnimo wey. Labada shay intaan la isdul saaray, fiir adiga, siiba wey iyo macdi kariba iyo waka xadara muuta iyo baclabaka iyo muuta waa la isa saarsaaray. Intaan la isaarsaaray bacla iyo baka laba ismi kala ahay, waa la isku daray. Xadara iyo muuta laba kala soo waa la isku daray. Marka tarkiibku waa farac, intaan la isku darin ka hor ifraadkii ahaa yuu farac ka yahay, yuu farac ka yahay wey. Walalifu wannuunu azaa'idataani, alif nuun zaa'ida wey, sida Cuthmaan oo kaletiyo, sakraan oo kaletiyo. Alif nuun zaa'ida soo kuma jirto, farac wey. Alif iyo nuun ziyaadadan farac wey. Maxay farac ka tahay? Ziyaada la-aan, intaan waxba la ziyaadinin iyay farac ka tahay wey. Waad ogaatay. Walcujmatu cajaminimo farac wey. Intay farac ka tahay? Ya cajaminimo waa farac, waxay farac ka tahay carabiga, carabigay farac ka tahay. Can ilcarabiyati oo wade cajaminimada inay farac tahay oo carabiga farac ka tahay. Waka waa marka qaacidada naxwiyada markii la fiirinayo wey. Maxaa asal ka dhigay carabiyada? Ilan carabi cajami asal ahaan cajamiga asal ah. Maxaa Nabi Aadam carab bu ahaa mase cajami bu ahaa? Cajami bu ahaa, cajami bu ahaa. Soo wad weliga Nabi Nuux ilaa Nabi Idriis, soo wad weliga Nabi Ibraahim, ma cajam bu ahaa mise carabi? Cajam bu ahaa. Carabnimadu gadaalay ka timid. Maxaa asal ka dhigay? Asalku wax kale ma ahe, fanniga naxwada la yidhaahda ayaa asagu qasadkiisu waa carabnimo wey. Qasadkiisu waxa uu ka hadlaya oo mawduuca u ah waa carabi. Marka isagu carabiga asal u ah, fanniga naxwada carabiga asal u ah, wixii carabi ka baxsan farac bay u tahay naxwada. Biictibaari culamaa nuxaati weeye marka la leeyahay carabnimo asala, marka hadda naxwo ahaan la fiiriyo wey, laakiin asal ahaan maaha. Carabi iyo cajami yaa horeey? Waa ka cajamigaa horeey. Yaa badan? Cajamigaa badan, cajamigaa badan weeye. Waad ogaateen umalayna. Malaa'igta Ilaahay magacyadeeda in yar mooye cajami wey. Ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay magacyadooda in yar mooye cajami wey. Cajami waa soo marnay, soo cajami weeye. Nabiyullaahi Maxamed carabnimada awowgii ee Nabiyullahi Ismaaciil oo in Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil wakaa Haajara dhashay. Haajara ayaa wuxuu kaga tegayey Ismaaciil oo yarbo beytka Ilaahay kaga tegay Nabi Ibraahim. Waa tan uu leeyahay waa ka aayad maxay ahayd? Waxaan kaga tegay cinda beytika almuxarami yaa rabbi in maxay ahayd aayad? Waxaan kaga tegay cinda beytika almuxarami rabbanaa liyuqiimu salaata fajcal waka halkaasuu kaga tegay. Labadaba cajami bay ahaayeen. Markaasaa qoliyo reer Jarham la yidhaahdo oo meelaha Maka waagaas magaalo ma ahayn, beytka Ilaahay baa un meeshaasi horay intii malaa'ig Ilaahay ugu dhistay duufaantii Nabiyullaahi Nuux burburisay ayaa weli markaas aan la garanaynin. Laakiin Nebi Ibraahim waa ogyahay, waa loo waxyooday meelahan beytka Ilaahay inuu yahay, waa loo waxyooday, isaga waa ogyahay. Ismaaciilkaa markaasi Haajaro nuujinaysa markuu qaan gaaray, Ibraahimna uu ka soo noqon doono Falastiin iyo Shaam, ayay intuu isu yimaadaan bay dhisi doonaan beytka sidii ugu horreysay duufaantii Nebi Nuux kadib labadoodaba wada dhisi doona wey. Waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Fiiri, waa isla dhisahayaan, ya waa isla dhisahayaan, markaas ayay wada dhisi doonaan. Marka waxaan u jeeda marka Ismaaciilkaas markuu weynaaday ayaa wuxuu guursaday qolo reer Jarham la yidhaha, carab ah oo meelaha iska deganayd ayuu Islaam ka guursaday.
Islaantii ayada ahayd yaa Ismaaciil carruur u dhashay. Carruurteedii waxay barteen afka carabiga, ayadoo haddee carabiyadana way dhashay. Carabnimadan halkaas ay oga timid Nabiyullahi Maxamed caleyh isalaatu wassalaam. Haddii aabihiis Ismaaciil in Ibraahim wey, cajamu Ibraahim arki mayst. Ibraahim adiga icraabtiisa maxaa ka dhigay malansarif? Maxaa ka dhigay carabnimo iyo cajaminimo, soo ma? Ismaaciilka laftiis fiiri oo nabiga awowgiisa waa malansarif, maxaa ka dhigay? Carabnimo iyo cajaminimo. Ismaaciilka waa cajami ah. Waka Ismaaciil caruurtiisana carab bay noqdeen. Waxaa ka dhigtay hooyadooda oo mataqaanaaye reer Jirham ah, oo intay soo guureen meeshii ama Zamzam ka dilaacay, biyihii ay heleen oy meesha Haajare ay soo dejisay, biyahan ila cabay tiri. Marka laakiin idinka malidi, anaa iskale bay tiri, anaa gadgadanaya, idinka iska caba. Laakiin wehel ka dhigatay iyo markuu weynaaday iyo gabar buu ka helooday, dhag gabadha carabta guursaday. Carabnimada meeshaas ayay nabiga oga timid calayhi salaatu wasalaam. Ma dhaweyn, laakiin waqti horey ahayd, waqti horay ahayd wey. Marka intaa waxaan ka wadnaa carabiga iyo cajamiga, cajamiga faraca, carabiga muxuu ahaaye ya asal ah, cajamiga faraca biictibaari naxwiyiin wey, naxwiyiinta wey markii la fiirinayo. Maxaa yeele ayaga qasadkooda wuxuu yahay luqadda carabiga inay ka shaqeeyaan. Wixii marka carabiga ah way asalaynayaan, wixii carabiga ka baxsana farac wey, waka farac weeye. Marka waxaa weeyaan laa mushaaxata fi listilaaxi, istilaax laguma doodaa la yidhahdaa, dood male istilaax, ha dood male weeye, dood male. Ka socmo sagaalkii waka. Walcujmatuna farcu lcarabiyati wey, cindahum buu ku daraya sheekha, cindahum, cinda nuxaati wey, ma aha meel kasta maaha wey, meel kasta ma aha dhe, meel kasta ma aha, waa cindahum wey, cindahum wey. Ka soco insha Allah. Aqulu waxaa weeye yajmacuhaa waxaa kulminaya wasifatu miya, wasifatu noolaabo, wasifatu sifadin farcun weeye. Maxay farc ka tahay? Mawsuufkeeday farc ka tahay. Wahadihi tiscu yajmacuhaa waxaa kulminaya fii beytin waaxidin qowlu shaaciri, shaacirkii qowlkiisa weeye. Shaacirkaasi Moxamed ibni Nuxaas Alcalabiyu baa la dhihi jiray, Almisriyu, reer Masra. Baxarkuna baxrubasiid weeye, baxrubasiid wey, sida burdaha oo kaleeto wasankiisa basiid la yidhaahdaa. Ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu kaad kamula. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Saas oo kale wasankaasaa baxar basiid baa la yidhahdaa. Waka ijmac hadda marka waxaan shacabku ku tirinaya inta hadda uu soo maray le, wax kale maaha. Ijmac kulmi, jamci wey, wasin wasni, caadilan xaala tahay mid soo raraya, cadligii wey, annith dhadigii, annith dhadigii wey, bimacrifatin macrifadii wey, rakib tarkiibkii wey, wazid ziyaadatan waa alfi wey, cujmatan cajaminimo wey, falwasfu wasfigii wey, qad kamula, qad kamula bihi cadduha, tirsigeedii baa taam noqday wey. Waad ogaatay sooma? Hadda waxaan waa la tiriyey, sagaalka unbaa lagu tiriyey, laakiin sifadii cimridiga xasuusta. Cimridiga waan soo marnay, markaan soo maraynay waan tilmaanay cimridiga inuu aad cibaaradiisa u fiicneed. Siduu yeelay magaran wuxuu kala qaybiyey shay hal cilo keligiis sarfi ku reebi, jamac siiqatulmuntaha aljumuuc la yidhaahdo iyo alalifu, waxaan rabaa ataniithu bilalifi, labadaas wey, soo mahay? Siiqatulmuntaha aljumuuc siiqada keligeeda sarfiga reebi, laba isii kala baxaysay, mafaacila iyo mafaaciila, soo ma? Ataniithu bilalifi ayada laba isii kala baxaysay, alifulmamduuda iyo maqsuura.
Labadaasi halkaa dhig, kuwa kale sagaal wey. Kuwa laba labada cilada wax ku reebi sagaal wey. Sagaalkaas ayaan u sheegnay Cimriidiga ama Cimriidi u sheegay, annaga ma sheegin, Cimriidigaa sheegay. Sagaalka waxaan idhi ogow, calamna halkaa derbigaas tiirkaas bal calam ka dhigo, tiirkaa kalena sifo ka dhigo. Saddex ka mid ah marna calamkay la shaqaynayaan, marna sifay la shaqaynayaan. Saddex marna calam la socota, marna sifo la socota, lix sooma. Saddex kale ayaa haddana calam khaas ku ah, sagaalkaasi wey. Dhibyarada fiir marka saas loo tiriyo, kutubta qaar saa kuguma fududaynayaan, laakiin Cimridigaa saa marka loo fududeeyo weeye. Ha, inaadan arkin suuragal wey kitaab saa fududaynaya. Ha, Cimridiga mogtahay xagga shecirka, sheekhaas cajaa'ib ku qabaa, funuun badan buu yuu shecir u bedelay kala la siiyey Sharafudiin Alcimridi. Marka saddexda marna inta marna inta aadaya waa kuwe? Ma soo saari karnaa? Baraan soo qabanade. Wasnu lficli, wasnu lficli marna maca alcalami weeye, marna maca sifati weeye. Sidaa mu garan mu garanaya. Wasnu lficl oo maca alcalam ah axmedun wey, wasnu lficl oo maca sifa ana axmaru waaswad wey iyo abyadu wixii lamid ah, soo ma? Ha, midda labaad cadli, cadli oo maca alcalama Cumar iyo wixii lamida wey. Cadli oo maca sifana mathna wa thulaatha wa rubaaca iyo wixii lamida wey. Waa cadli shay lasoo raraa la sheega wadee. Cumar xaggee laga soo raray? Caamir. Mathna iyo thulaatha intee laga soo raray? Mathna waxaa laga soo raray ithnaani ithnaani, soo ma? Xaggaa laga soo raray. Marka Cumar waxaa weeye cadli oo maca alcalama, mathna wa thulaatha wa rubaacana cadli oo maca sifa wey, cadli oo maca sifa weeye. Aha, ta saddex ku dara marka, laba anaba soo qabtay. Ya jazaaka Allahu khayran. Ziyaadatu nun walalif oo maca alcalama Cuthmaan iyo wixii lamid ah, sooma? Waa ziyaadatu alif wannuun oo maca alcalama. Sakraan iyo wixii lamid ah, cadshaan iyo ayaguna ziyaadatu nun walalif oo maca sifa weeye. Marka saddexdaa markaa inta jiraan saddex ka tiri, markaa inta jiraanna saddex kale ka tiri, meeqaa isku yihiin? Lix. Lix weeye. Labada aan marnaba kulmi karin waxaa weeye alcalamiyatu iyo walwasfiyatu wey. Labadaa ma kulmi karaan, ma kulmaan labadaas. Waa dab iyo benziin bay isku yihiin labadaas. Isimka inuu calamna noqdo sifana u noqdo suuragal maaha. Waad ogaatay. Marka saddexdaas marna calam marna sifo. Calamkaa saddex dheeriya loogu daray. Marka saddexa maxay tahay? Alta'niithu waalcajamiyatu. Tan saddex ku dara. Alta'niithu dhadig, ilan ta'niith oo maca alcalama iyo alcujma oo maca alcalama. Kan kale igu dara atarkiib maca alcalama. Waka tarkiiba maca alcalama. Saddexdaasna calam baa khaas leh, saddexdaasna calam baa khaas leh. Sagaal soo ma noqon? Sagaal weeye, sagaal weeye. Kuwa laba labada isu kaashada sagaal weeye. Saddex dulwajheyna xagga iyo xaggaba jiro, lix laga kala tirinayo, iyo saddex calam khaas waa sagaal. Ku dar labadii hore, siiqat lmuntaha aljumuuc iyo ataniithu bilalif, labadaa ku dar, 11 soo ma? Maa laa yansarif, waxyaabaha sarfiga reeba 11-kaasaa ugu yar. Waa la basdin karaa marka, waa la basdin karaa. Waxaan ka basdin karnaa Siiqat lmuntaha aljumuuc laba wasan weeye, meesha mid ka soo saar. Marka hore mogta hal baan ka soo qaadnee, mafaacila mafaaciila laba kala tiri, mid ka soo bix meesha. 12 soo ma? Ta'niithum bilalifina maqsuuri mamduudo weeye, mid kaga soo dar meeshana meeqay noqon? Saddex iyo soo khaldana, 13. Halkaas 13 wey. Waa lasii basdin karaa, waxaa laga sii basdin karaa ta'niithka bigayri alifka ah, ta'niithun bitaa'i macnaha ta'niithun billafdi walmacnaa, ta'niithun bilmacnaa faqad, ta'niithun billafdi faqad. Saddex wey. Hadday hal baan ka tirin soo ma? Saddex meeqa kaaga soo bixi? Hadday hal baan ka tirinay, saddex hadda ka dhignay, meeqa ka soo bixi? Laba dheh. Meel hadday hal aan ka tirina hadda saddex laga dhigay, laba soo maa? Laba ku darso 13, laba ku darso 15. Maalansarifka 15kaas wey. Haddii lasiiba basdiyo wey, haddii lasiiba basdiyo weeye, ka soco 15kaa weeye bilbasti. Ama bilqasri waxaa lagu gaarsiin karaa 11 yuu ka bilowdaa. Maalansarif wakaadhe. Inta ugu muhiimsanna hadda waanba kasoo gudubnay waka. Marka xoogaa shuruudaha midda waa la heli, midda muxuu ahaaye sheeko dheerle waa la heli, laakiin kitaabkan ajrumiyadu ka tirsan yahay in badan buu soo koobi doonaa. Ajrumigina waa ka afdheer yahay, laakiin sida kutubta qaar oguma fakanayo weeye. Xageen maraynaa marka? Xagee baan maraynaa? Wama waka waqtigiina waa la joogaaye. Faljamcu sharduhu, sagaalka inoo dambeeyene, bal labadan aan ka gudun marka. Faljamcu jamcii jamca siiqat lmuntaha aljumuuc lagu dhahay, sharduhu shardigiisa oo sarfiga ku reebi an yakuuna waa inuu ahaado calaa siiqati muntaha aljumuuci, jamacyaalo intii hooshadooda siiqadoodii waa inuu ku yimaada bigayri haa-in aw ha aan lagu darin. Waka ha haddii la raaciyo wax kala imaanaya. Waka an yakuuna calaa siiqati muntaha aljumuuci, jamacyaalo muntahadoodii meeshay ku dhammaanayaan siiqadeedii, siiqadaa korkeeda waa inuu ku yimaado. Wahiya siiqada siiqatu muntaha aljumuuc loo yaqaano mafaacila, siiqatu mafaacila weeye, sida naxwu masaajida, masaajida iyo daraahima iyo khanaa'ima. Saa weyday mafaacila sooma, masaajida, daraahima, khanaa'ima, sidaas. Oo siiqatu mafaaciila, mafaaciila siiqadeedii wey, naxw masaabiixa faynus yaalo, wamaxaariiba mixraab yaalo, wadanaaniira dirham diinaar yaalo, danaaniira marka danaaniira weeye. Siiqatu mafaacilada hore alifta taagan laba un baa ka dambaysa, mafaacila laba un baa ka dambaysa. Tan kalena mafaaciila alifta taagan saddexa ka dambaysa. Mafaacila maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Cila laba. Tanna mafaaciila saddexa ka dambaysa. Marka midda shan weeye, midna waa afar. Mafaacila rubaaci wey, mafaaciilana khumaasi wey. Saa ugu wey. Labadaa wasan waxaa la isku yidhaha siiqat muntaha aljumuuc. Siiqat muntaha aljumuuc macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxaa weeye isimka mufradna waa leeyahay, muhanana waa leeyahay, jamcna waa leeyahay, sooma? Intaa waa fahmi sooma? Isimka hal la jamciyo haddii la yidhaahdo jamc buu ku imaanayaa oo waaba la jamciyeyba. Jumuucda qaarkood waa lasii jamcin karaa mar kale. Hadda sida ey oo kaleeto mufradkiisa maxaa la yidhahdaa? Kalbun, sooma? Kalbun jamc, aklubun baa lagu jamciya, afculun, afculun ayadoo jamca waa lasii jamcin karaa, akaaliib baa lagu jamcinaya. Saa kumayst Aklubun waa jamcu taksiir, akaaliibna jamcu taksiirkii koobaad baa mar kale lasii jamciyey, akaaliib baa lagu jamciyey. Akaaliib waxay gaartay marka siiqadii jamcyaalka u dambeysay oo mar kale aan lasii jamcin karin. Hadda akaaliib in lasii jamcin ma banaana. Muntaha aljumuuc, jamcyaalka meesha ay ku intihoonayaan, waxaa loo jeedaa akaaliib mar kale yaan sii jamcinayaa suuragal maaha. Soo arki maysa, mar kale in lasii jamciyo ma banaano. Aklubun waa la jamciyey, akaaliib baa lagu sii jamciyey. Mar haddii jamac uu gaaro labadan wasan, ku fiirsa marka, mafaacila hadduu gaaro mise mafaaciila uu jamac mar gaaro, in lasii jamciyo ma banaano, in lasii jamciyo ma banaano. Waka in lasii jamciyo ma banaano wey. Marka maadaama jamac dambe asay u banaanayn, waxaa lagu magacaabay siiqatu muntaha aljumuuc, jamacyaala meeshay ku dhamaadeen. Mar haddaad saas ogaataa dee inaad sii jamcismadaaba isku dayba, iskuma daysid mogta. Marka jamacii wakaa, jamacii wakaa. Marka fiiri halka jamacan keligiisa sarfi ku reebay, wuxuu ku reebaa lagu leeyahay horta jamacnimada cillo waayo, jamacnimada waa cillo. Siiqadaas oo siiqatulmuntaha aljumuuc uu gaarayna cillo labaad camal baa loo ictibaarinaya, kaanamaa isagoo laba cillo qabo wey. Ha, kaanamaa isagoo laba cillo qabo wey. Ka soco marka. Wahadihi alcilatu, wahadihi midani alcilatu ee cilada ah, hiya ayadu alcilatu ciladii way, aluulaa ay horeysay, oo min alcilatayni labadii cillo ka mid ah, allatayni labadaasoo kullu waaxidatin tii la arko oo minhumaa labadooda ka mid ah tamnacu sarfa sarfiga reebi waxdahaa keligeeda. Aliftii ma ka soo boodnay? Muu arkin, maxaa dhahay? Ha, way dhimantaan malaynaa. Wa haadihi alcilatu ciladani waa tii mogtahay siiqat ljamc muntaljumuuci weeye, hiya alcilatu ciladii weeye, aluulaa ee horeysay, ciladii koobaad weeye, oo min alcilatayni labadii cilo ka mid ah, allatayni labadaasoo kullu waaxidatin tii la arko minhumaa labada cilo ka mid ah tamnacu asarfa sarfiga ay reebaysay wey, waxdaha keligeeda xaal ay tahay keligeed. Siiqatulmuntahaljumuuc ayadoo hal cilaa keligeed ah iyo sarfiga reebtay, oo weliba wataquumu waxay qumaysaa maqaama alcilatayni labadii cilo maqaamkooday qumaysaa. Waad ogaatay jamacan. Marka jamacnimada markii la fiiriyo bimansilati cilatin baa la dhigay. Siiqadan oo maaragtay mar dambe aan lasii jamcin karinna, siiqada markii la fiirina waxaa weeye cilo kala wey. Wa amaa wasnu lficli halkaas ka joogo, wallahu aclam.